Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo maanta socdaal hawleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa soo xidhay shir lagu eegayey qorshahii sanadii 2019-kii wasaaradda qorsheynta iyo ta sanada 2020-ka ee wasaaraddaasi. Haddana halkaasi ay kasoo jeediyeen ayay ka warrameen jaangooyadii labadaasi sannadood ee qorshaha wasaaradda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maxaaday bogaadinayaa, ammaan u jeedinayaa wasiirkii wasaaraddan hawl badan ka qabtay, magaciisu ha jire Sacad Cali Shire. Wasaaradda intuu joogay hawl badan ayuu ka qabtay.
Waxaan kormeer iyo dabagal ku sameynay mashaariicda hay-adaha ee ka socda internationalka ee ka socda gobolka guud ahaan. Waxna way noo qabsoomeen, wax badanna weli noogama qabsoomin.
Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa kulankii labada cisho inoo socday ee aynu ku falanqeynaynay waxqabadkii 2019 iyo qorshaha 2020-ka. Runtii waxaan aaminsanahay in ay inoo dhacday dood iyo falanqayn iyo aragti isweydaarsi iyo isisixitaan iyo isdhaliilid, aynaan runtii waxba ka gabanin ama aynaan muxuu ahaa waxba isu qarinin. In si fiican loo qorsheeyo sanadka soo socda, sanadkii horena la isweydiiyo maxaa inaga qalloocday iyo maxaa inoo qabsoomay iyo sababtay u qalloocdeen maxay tahay, runtii waa lagama maarmaan. Haddii aanad qorshe wanaagsan lahayn oo aanad si fiican u qorshaynin sanadka soo socda waxaad qabanayso, wuxuunbay ka dhigan tahay reer sahan la'aan guuray. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo qorshaha aynu sanadkaa diyaarinay ee aynu inta badan ka doodnay ee inta badan aynu falanqaynay inuu noqon doono insha Allah qorshe raad togan ku yeesha wasaaradda qorsheynta iyo muxuu ahaa waxqabadkeeda. Sidii hore aynu wax u qaban jirnay ama aynu u shaqayn jirnayna inay wax badan runtii muxuu ahaa iska bedelaan.
Wasaaraddu waa wasaarad oo wasaaradda wasaaradaha aqoon ballaadhanna way u baahan tahay. Aqoontaa ballaadhanna waxaa laga yaabaa inta badan inay gudaheeda ku wada jirin, taasuna waxay keenaysaa in mar walba loo baahdo la taliya. Laakiin la taliyayaashu waa in lagu xushaa baahi iyo aqoon in lagu xusho. Mashaariicda ay fuliyaan hay-adaha caalamiga ahi waxaa waajiba inay la jaan qaadaan qorshaha qaranka ee horumarinta qaranka ee National NDP 2 inay la jaan qaadaan. Mar kasta oo aynu liisan bixinayno ama aynu mashruuc heshiiskiisa aynu oggolaanayno, waa inaynu eegnaa mashruucaasu inuu ka tarjumayo qorshihii qaranka ee inoo yiilay. Waxaa inoo ballana inaynu joogtayno, dhaadhicinno, maalinba gobol aynu geyno shirarka nooca kana. Waxaa waajib ah inaynu ku dhiirigelinno wasaaraduhu inay sidan oo kale iyo shirarka nooca kana oo ay ku eegayaan sanadkii hore wixii u qorshaysnaa, wixii ka qabsoomay, iyo sanadka cusub wixii qorshahoodu yahay inay iyaguna sameeyaan.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.